Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, dagaaladii shalay ka dhacay duleedka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo isku fara saareen ciidanka difaaca deegaanka ee ka baxay deegaanka Shidan iyo sidoo kale maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo kasoo duulay gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dagaalkaasi, xaaladda guud ee hadda sida ay markaasi tahay. Sidoo kale inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo kacsan, isla markaana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xirtay xaafado iyo waddooyin muhiima oo bartamaha Muqdisho ku yaala. Haddaba maxaa ka soconaya Muqdisho? Waan kula wadaagi doonaa, iyada oo markaasi aan si qoto dheer u faahfaahin doonno guud ahaan xiisadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah mucaaradka shalay ilaa iyo xalay ilaa maanta xirtay qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tallaabada Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen ee ka dhanka ah mucaaradka? Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada mar kasta hela wararka iyo warbixinnada aynu halkan ku baahino. Hagaaga aynu ku horumarno ee marka hore gobolka Sanaag iyo sidoo kale dagaal kooban oo shalay gelinkii dambe ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Shidan iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamo ka soo jeeda ciidanka difaaca deegaanka ee Shidan ka baxay, isla markaana fariisimaha ka samaystay duleedka magaalada Ceerigaabo, ay isfara saareen maleeshiya beeleed ka soo duulay gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana doonayay in dad reer miyi oo xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaanada Shidan baadiyaheeda inay xoolo ka dhacaan. Ciidanka difaaca deegaanka oo iyagu markaasi la socday dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay ayaa ka hortegay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay ee magaalada Ceerigaabo weerarka ka soo qaaday, doonayana inay dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah oo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqadariya duleedkeeda degan, ay xoolaha ka dhacaan. Somaliland maleeshiyaadka ka soo jeeda ee maleeshiya beeleedka maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen inay dadka reer miyiga ah ee heeb ahaan beelaha Harti ka soo jeeda ay xoolaha ka dhacaan, isla markaana ay dad afduubtaan. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa qorshahaasi fashiliyey oo ka hortagay, cashar adagna u dhigay maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay, iyaga oo sheegay ciidamada difaaca deegaanka in ugu yaraan ilaa iyo shan ilaa lix qof oo dhaawac ah oo maleeshiyaadkaasi ka tirsan ay qaateen oo ay la carareen, gaarina ay ka gubeen, laba qof oo kale oo maleeshiyaadka u dagaalamayana ay dileen, sida markaasi ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka hogaaminaysa ee fariisimaha ku leh duleedka magaalada Ceerigaabo, meel khiyaastii u jirta 20 kilomitir. Xaaladda guud ayaa hadda markaasi sida xogaha aynu ku helayno degan guud ahaan agagii shalay iskahorimaadka uu ka dhacay, waxaana muuqata in weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay socdaan oo guud ahaanba gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale Togdheer. Wixii ka soo kordha wararka iyo warbixinadeenna dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaag, markana dhinacaas iyo Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee muddoxileedkooda uu dhammaaday iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa u muuqata markan inay isku beddeshay xiisad military, kadib muddo markaasi wadahadalla ismariwaa ah ay yeesheen Golaha Mustaqbalka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Waxaa ugu dambeyn markaasi 15-kii Mey, markii uu dhammaaday muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Golaha Mustaqbalka ay ku dhawaaqeen dibadbaxyo waaweyn. Maalinimada beri oo 4-ta bisha Juun ayaa loo ballansan yahay dibadbax ballaaran oo lagu muujinayo diidmada muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii Golaha Mustaqbalka ay iclaamiyeen dibadbaxaasi, Villa Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo isugu jira Wadahadalla ay doonayso inay mucaaradka ku qanciso inay dibadbaxaasi ka baaqdaan, maadaama ay u aragto caqabad weyn oo gilgili karta damaca muddo kororsiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaan wadahadalladii ayaa fashilmay. Waxay isku dayday markaasi awood military, laakiin mucaaradka ayaa u muuqda inaysan dhammaan isku dayadii Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dheg jalaq u siinin. Magaalada Muqdisho shalay waxaa bilowday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la soo warinayaa in tan iyo xalay uusan markaasi qadka telefoonka ka bixin, oo cid kasta uu islahaa markaasi waa ay kaa ergeyn kartaa oo mucaaradka way la hadli kartaa ayuu khadka telefoonka kula xiriiraya. Haddaba shalay ilaa iyo maanta Muqdisho waxaa ka soconayay ilaa xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad markaasi u xoogan. Xubnaha mucaaradka ee ugu saamaynta badan, islamarkaana lagu tilmaamo jilib culusta siyaasadda Soomaaliya, ayaa xalay qaybo kala duwan oo magaalada Muqdisho fariisimo ka samaystay islamarkaana degay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la soo warinayaa in uu degay bartamaha Mirnaayo, isaga oo markaasi si gaar ah loo sheegay in uu degan yahay hoyna ka dhigtay dabaqa lagu magacaabo guriga ama daarta Cali Mahdi. Guriga Cali Mahdi ayuu degay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah guryaha ugu dhaadheer ama dabaqyada ugu dhaadheer ee Muqdisho ku yaala. Madaxweyne Shariif ayaa daartaasi degay, waxaana uu soo bandhigay dhoolotus ciidan. Inta uusan halkaasi tegin, waxaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la arkay isaga oo ay gelbinayaan boqolaal ciidamo militari ah oo gaadiid dagaal iyo hub culus markaasi ku hubaysan. Waxaa lagu tilmaamay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu muujinayo dhoolotus, islamarkaana fariin uu u dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ku howlan muddo kororsiga. Haddaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa xirtay dhammaan waddooyinka soo gala aagga Mirinaayo iyo halka uu markaasi degan yahay, iyadoona la tilmaamay in biri marka la gaaro 7da subaxnimo uu halkaasi ka hogaamin doono dibadbax ballaaran, iyadoona ay Villa Soomaaliya xalay markaasi qaaday tallaabooyin ay ciidamo ku duldhigayso aagga uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu degay. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu durbo helaya taageero kaga imaanaysa dhinaca waxgaradka uu hayb ahaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka soo jeedo. Haddaba marka laga soo tago Madaxweyne Shariif inuu halkaasi degay, durbo waxaa bilowday gurmadka loo fidinayo dhinaca markaasi beelaha uu ka soo jeedo Madaxweyne Shariif heeb ahaan ay u fidinayaan. Boqolaal neef oo geela ayaa Madaxweyne Shariif halka uu degan yahay isla shaliba markaasi gelinkii dambe la geeyey markii uu halkaasi u hoyday. Waxaa sidoo kale jira, marka laga soo tago Shariif iyo halka uu degay iyo awoodda uu soo bandhigay, Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo heeb ahaan iyagu markaasi ay isxigaan ayaa waxay dhankooda degeen aagga lagu magacaabo Baramudo, oo madaxweyne ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar ay dhankooda ku soo bandhigeen awood military, ciidamo aad u fara badanna ay isugu geeyeen. Haddaba Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar marka la fiiriyo aagga ay degeen waa halka markaasi hayb ahaan reeraha ay ka soo jeedaan ay u badan yihiin, si la mid ah Shariif. Waxaa iyana sidaasi oo kale tallaabooyin culus qaaday Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Koofi iyo Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, walow iyaga la sheegay in aysan soo bandhigin awood la mid ah midda Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Laakiin Cabdi Qeybdiid oo qayb ka ah xubnahaasi islamarkaana isku saami ay yihiin ayaa dhankooda soo bandhigay awood, waxaana la sheegay in ay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho iyagana si la mid ah sida Shariif iyo Kheyre oo kale ay u degeen, ayna doonayaan in berri dibadbaxa ay ka hogaamiyaan. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay muujinayaan marka xiisadda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, mucaaradka oo markaasi u jeestay in awood military lagu maquuniyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxay markan garteen in wadahadal iyo sidoo kale waanwaanba dhammaan albaabkeedii uu soo xirmay. Dibadbaxan ay biri qorsheeyeen haddii uu qalqal galo ama uu baaqdo, oy dowladdu isku daydo inay awood ku celiso ama awood ay markaasi ku baajiso ama tallaabooyin kale ay qaado oo dibadbaxaasi hakinaya, waxay u muuqataa in si toos ah mucaaradka ay u aadayaan dagaal gacanka hadal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in kursiga markaasi lagu dhaafiyo. Tallaabooyinka dhammaan hadda ay qaadayaan mucaaradka waa kuwii uu Madaxweyne Xasan xukunka ku tegey kadib inta uusan muddaxileedkiisa dhammaanin. Xilligii Farmaajo, Xasan waxa uu ahaa Shakhsiga sida bareerka ah u caayi jiray madaxweynihii wakhtigaasi joogay ee talada haayay, weliba isagoo mudaxileed haysta sharci ah ayuu caayi jiray oo aflagaadeyni jiray. Maanta waxa weeye waxaa haysta ama markaasi lagu sameynaya wixii uu isagu shalay markaasi hoggaanka u ahaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu isagu qaaday kuwa la mid ah ay yihiin kuwa kursiga lagu dhaafin doono. Cid kastana waxay isku raacsan tahay in mucaaradka waddada u furan keliya ay tahay in awood military ay ku wajahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yahay nin aan dhagaysanaynin wadahadallada, daacad aysan ka ahayn waxgaradka in uu maqlo aysan daacad ka ahayn. Waayo, waxa uu og yahay in waxaasi oo layska dhiga tiro ay ka dhigan tahay inuu xukunka sii joogi karo, laakiin iyada oo la dhagaysto dadka tabashada qaba iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaashaba inay tahay in cimrigiisu uu soo degdego, xukunkana uu dhaafo, islamarkaana uu ka tanaasulo muddo kororsiga. Haddaba mucaaradka waxa ay marka u muuqdaan inay go'aankama dambaysa qaateen, dagaalna ay aadeen. Waa la arki doonaa berri iyo Muqdisho sida ay noqoto, walow haddaba xaaladeedu ay kacsan tahay, dowladdana Muqdisho inta ugu badan ay gebi ahaanba ciidamo markaasi ku daadisay. Haddaba marka laga soo tago tallaabooyinka mucaaradka ay qaadeen, Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday 48-dii saace lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn oo ka dhanaa mucaaradka dhaqdhaqaaqa sameynaya. Villa Soomaaliya waxa ay go'doomisay dhammaan goobaha ay degan yihiin mucaaradka, iyada oo la tilmaamayo xogo soo baxayana ay sheegayaan inay qorsheynayso Villa Soomaaliya inay ka jarto biyaha aagga dhammaan ay degan yihiin mucaaradka. Meel kastoo ay mucaaradka degan yihiin inay biyaha ka jarto, korontada ka jarto, isgaarsiintana ay ka jarto. Haddaba suuragal ma tahay Villa Soomaaliya haddii ay damacdo in aagga madaxda mucaaradka ay degeen ay gebi ahaanba aaggaasi ay ka jarto biyaha iyo korontada iyo isgaarsiinta? Waxay ka dhigan tahay inay si toos ah dagaal ugu qaaday mucaaradka iyo shacabka aagagaasi degan. Cawaaqibka ka dhashana uu noqon doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho dagaal markaasi deg deg ah oo si toosa markaasi loola dagaalamo mucaaradka iyo shacabka oo wada jirana ay dagaalkaasi ka qayb qaataan. Mucaaradka marka la fiiriyo, haddii tallaabooyinka hadda ay Villa Soomaaliya qaaday ay markaasi si dhab ah ugu wajahdo mucaaradku, ay ka mid tahay inay go'doomisay oo ciidan ay dul dhigtay, korontada iyo biyaha la sheegaya inay markaasi qorsheynayso inay ka jarta ay ka jarto, waxay ka dhigan tahay inayna ishuri doonin, inay isfara saaraan, xabadna ay halkaasi ka dhacdo. Dad badan ayaa ka digaya in Muqdisho lagu dagaalamo, haddii lagu dagaalamo sababteedana uu leeyahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan waxay isleeyihiin, siduu u leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisii sharciga ahaa wuu dhammaaday, waxa uu qaatay muddo kororsi, waxa uu bedelay dastuurkii, waxa uu ku socdaa doorasho aan loo dhammayn, doorasho ay ka maqan yihiin? Bal u fiirso, doorasho ay ka maqan yihiin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doorasho ay ka maqan yihiin intaas, Puntland iyo Jubbalandna ay bannaanka ka joogaan, Koonfur Galbeed waxa ka socda la ogyahay, Galmudug xaaladeedu ay cakiran tahay, Hirshabeelle aan la ogeyn, doorasho xaalkeedu uu sidaasi yahay, sidee lagu aqbalayaa natiijada ka soo baxdo, iyada oo lasii og yahay haddiiba ay dhacdo doorashadaas in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxayo? Madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Wixii intan ka dambeeya wax walba oo socda waxay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed. Soomaaliya ma joogto marxalad hoggaanka ugu sarreeya uu go'aanka qaadan karo, cidda uu doono maquunin karo, cidda uu doonana uu sharciga si qasab ah ugu xukumi karo. Lama joogo, waxay joogtaa waqtigii Soomaaliya isu tanaasulka, isdhegaysiga iyo ismaqalka. 2021 Xasan Sheekh Maxamuud waa qofkii fagaaraha la taagnaa talada dhulka ha la soo dhigo, madaxweynaha doorashada uu tunka ku sita ha iska soo dhigo. Madaxweyne Farmaajo oo doorashadii ay dhexda ka taallo, diyaar u ah in lagala heshiiyo, diyaar u ah wax walba oo lasoo qoro inuu qaato, ayuu haddana Xasan waxa uu u arkayey in madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba doorashada uu isagu markaasi ku qanacsan yahay aan la qabanin, ee doorasho uu diidan yahay, uusan raalli ka ahayn, uusan ku qanacsanayn la qabto. Waa qofkii sida bareerka u caayi jiray oo aflagaadeyni jiray madaxweyne sharci ah, muddaxileed haysto oo mandatekiisii uu dhammaaday. Isaga oo maanta mandatekiisii dhammaaday Muqdisho qof kasta oo shacab ah oo fikirkiisa ka hadla xabsiga u gudbinaya. Waa xaaladda Muqdisho oo u muuqata inay sii aadayso meel aan la hubin oo aan la ogeyn oo aan la saadaalin karin. Haddii uu dagaal dhacana, waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ay wajihi karto dagaalkii loogu magacdaray 4 biloodka ee reer Muqdisho ay ku baaba'een, haddii uusan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday uusan tanaasulin. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Madaxweyne Xasan ma laga guulaysan doonaa xukunkan, ma la dhaafin doonaa?